Wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban, isku soo noqod wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbiga caalamiinka ah inuu waalidiintan u naxariisto, intay ka xanuunsan yihiin inuu Ilaahay u caafiyo, intay caafimaadka u qabaan cimri dheer iyo caafimaad, intay ka dhinteen jannadii udgoonayd. Wiilashaa dagaalka ku jira ee Puntland jiidda hore ee cadowga la dagaalamayana, Ilaahay waxaan u baryayaa intii dhimatay inuu Ilaahay jannadii udgoonayd ku casuumo. Waa xaq u dirir. Haddaa maqashid qof xaq u diriraya, waa wiilashaas oo kale. Ilaahay baan u baryayaa Rabbiga caalamiinka inuu Ilaahay fardowse ku casuumo baan Ilaahay ka baryayaa Rabbiga caalamiinka. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta xanuunsan ee dhaawaca ah ee isbitaalka jiifta, isbitaallada jiiftana inuu Ilaahay u boogadhayo oo Kabtan Ayuub uu ugu horeeyo. Ilaahay baan u baryayaa Rabbiga caalamiinka inuu caafimaad siiyo kuwa furinta ku jira, furinta dagaalka kuwa ku jira. Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay u hiliyo. Mar kasta Ilaahay baan u baryaa Rabbiga caalamiinka. Salaada markaan tukada Ilaahay baan u baryaa inuu Ilaahay na mideeyo quluubtayada, tafshiishka, xumaanta, cunfiga, qabiilka aakhire aan noo raacayn ku ragaaday inuu Ilaahay naga dhex saaro. Ilaahay baan u baryayaa inay Puntland ku guulaysato, madaxweynahoodu, ciidankoodu, bulshadoodu, hooyooyinka, culummada, dhallinyarada, ciidanka, wasiirada, xildhibaanada, dhammaantood oo isku duubanna. Ilaahay baan u baryayaa guusha inuu Ilaahay siiyo. Ayagoo guulaysta waa anigoo guulaysta, ayagoo guulaysta waa Soomaaliya guulaysata, ayagoo guulaysta waa dhammaanteen oo isku duuban oo daafaha caalamka jooga waa guulaysta. Dagaalkaas run ahaantii, wallaahi habal iska buuraada haddaan rabay, haddaan joogi lahaa, Ilaah waa ka iiga sarreeya, furinta dagaalkaan aadi lahaa, haf haf inta ka siiyo. Gabdhaha dal iyo dibad inta joogta dhammaantiin, inta bixisay qaaraanka, kuwa Soomaalinimo u bixiyey, reer Puntland khaasatan, guul iyo gobonimaan idiin rajaynaya. Dad lagu daydaa tihiin, dadka dalka wax ka xoreynayana waa tihiin, insha Allah, haddii Allah awoodala uu ogolaado uu oo idmo. Aniguna qalbigaan idinka taageersana ilaa habeenkaad dagaalka qaadeen, ilaa abtunaaw intaan maqanahay oon danahayga ku maqanahay ama shaqooyinka ku maqanahay. However, inta kale intaan maqanahay xataa maskaxdaan idinkala jooga, intaan joogana meel kasta aan jiro ducadaan idiin haya. Waana siday tahay. Maalinta waxaa la bartaa dadku, maalinta waxaa la bartaa walaalka ama qofka aad barataa maalinta uu garabkaaga soo taagan yahay aad u baahan tahay baa la bartaa. Anuu garabkiinaan ahay, wiilashayadii weeye, dadkayagii weeye, eheladayadii weeye. Waxbaabaan kasii jiraayo, anugu kuwa tuurtayda ku siday baaban ahay, gabadha idin sida dhabarkeeda yaa baaban ahay. Intaas waa intaas. Siciidanina guul iyo gobonnimo. Anaa kusii simaya waddanka, anaa kasii madaxweyne ah, intuu buuraha kasii dagaya anaa kusii simaya dalka. Waxaan halkaan hambalyo uga jeedinayaa Cabdixakiim Abshir Waraabe, wiilka la dhahaya. Isagana run ahaantii wuxuu ka yahan u malaynayaa Nugaal buu guddoomiyaha ka yahay. Asna guul iyo gobonnimo. Xalay mar aan waraysanayay ciidanka furinta dagaalada inuu ka yimid oo halkaa uu joogo, guul iyo gobonnimo. Madaxdiina, dhallinyaradiina, cuqaashtiina, kulligood Puntland, shacabka Puntland meel kasto aad joogtaan idinma kala reebaya, guul iyo gobonnimo. Waxaan usoo noqonayaa UK, jaaliyadda UK kuwa jooga, weliba especially London kuwa jooga. Caawa wararkaygu meelo badan buu gelayaa, meelo badan buu jabaaxaya, ilaa gobolka Gedo, ilaa Koonfur Galbeed caawa aadaya. Bal Puntland aan kasoo faaruqo. Waxaan dhaliil dhakada aan kaga tuurayaa caawa jaaliyadda Puntland ee London degan. Run ahaantii aad iyo aad baan uga xumaa, especially wiilasha. Walow dad fiican ay yihiin oo aan soo arkay, haddana dhaliisha la idiin tabinayo, garab istaaggii dhaqaalihii la idinku qoray inaadna bixinin baan ka warhayaa anugu. Waa inaad jeebka inta gacanta gelisaan. Saaka ninkii haraa dadka kama mid ahan. Jaaliyadda Puntland ee London degan iga gaarsiiya.
Ninkii saaka ka hara hawshaanu dadka kama mid ahan. Lug far baana idinku godan, bannaanka usoo baxa. Haddii kale uu hadalkiina waa raadinayaaye, aan arki waayo gooba aan idinka arki waayo, dhakadaan idinkaga tuuraya. Waxaan halkaan usoo noqonayaa marwe qaali ah, run ahaantii aad iigu weyn, abwaanadna ah, xildhibaanad Puntland ka soo jeedana ah, Muno Mrs Diano. Waa abwaanad on hal habeen baan weligay iyo Allahay gabadhaas arka. Habeenkii xafladii lagu soo dhaweynayay, hana Saalaxay, waa idin salaama dhammaantii, soo dhawaado walaalaha qaaliga ah. Habeenkii xafladii lagu soo dhaweynaya Lugatuur miyuu ahaa? Heedha meeshaan ciddaan ra'yeyda aanu ahay, Faratoon iyo Lugatuur iyo Balaayatuur, tuurkaas unbaa ku badane. Adi madaxweyne ku-xigeenka Puntland habeenkan ugu tegayay, ii sheeg, casuumadiisii London lagu qabanayay baan ka qayb galay. Habeenkaasaan arkay, habeenkaa madaxweyne ku-xigeenka aan arkay baan Diyaanana la kulmay. Laakiin waa abwaanad run ahaantii markaan aniga tayda aan ku cabirayo, geesiyad ah, abwaanad ah, siyaasiyad ah, dhiig le oo wax ku ool leh. Khudbadaheeda markaan dhegaysto, anuu weligeyba anuu dadka aftahanada ah iyo dadka suugaanta abwaanada iyo dadka u dhaga nugula waxaan ahay semberi dhegaysta, xataa khudbadahooda dhegaystaan ah. Clip waxaan arkay maamadaas meelo wareegaya. Clipkii waa aan dhegaystay. Clipkii markaan dhegaystay waxaa ii soo baxday dadku qolaba qolaba meel baa wax laga geliyaa oo ficilo xun laga geliyaa. Clipkaas markaa runtii anigu aan dhegaystay oon dhagaha anigu aan u raariciyo oon dhagaha aan ku dhegaystay inay ciil qabtay oo qof cadiifad haysay ay ahayd, dhaqaalihii ay aruurinaysa, systemkay u aruurinaysa iyo dadkii ay ka weyday in ay tahay baa horta aniga meeshaas iiga muuqatay. Carana u qaada dadku maanta oo kale markii loo baahan yahay, dadku waa kala dhiig badan yahay. Abwaaniintuna kuma sii xag jirto, waa kasii dhiig badan yihiin dadka markii la fiiriyo, because waxyaabo badan oo annaga naga qarsoon suugaanta ila qofku hibo Ilaahay u siiya, Alla ku shubay, baa ayaga u muuqanaysa. Meel bay isla yihiin gaar dadka abwaanada uhu badi heesaa ay tiriyaan iyo gabayada ay tiriyaan u fiirso. Maamadaasi marka cadiifadii emotionally ay noqoto markaan anigu aan hadaladeedii aan dhegaystay. Anu maamadaas lama xiriiro runtii, mana aqaano. Qofkii u malaynaya in aan aqaano, halkaas habeen baan arkay, halkaas habeenaan isi salaamay, meel mikrofoonka weliba aan ku salaamay, iska arag kale iskuma anaan arag, iyaduna meesha iga salaantay. Laakiin haddana waa qof runtii Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Waxaan u malaynayaa dad ay meel kula shiraysay. Anigu caqliyan markaan caqligayga miisaamay oo Puntland ay ku jiraan ay kula hadlaysana, clipkaas in laga keenay. Waa idiin qofka keenayow, shame on you baan ku leeyahay. Haddii arrimo kale ay ku hadli lahaydna, subaxa saakay saas baad u keeni lahayd. Laakiin saakay oraahda ay banaanka soo dhigtay run ahaantii waa oraah aniguba banaanka aan la taagana, ayaduna banaanka inay la istaagta ito xaqaba ay tahayba, because inay dadka wax loo aruuriyo oo ciidanka wax loo aruuriyo. Puntland dowladda ma ahan, waa maamul goboleed. Okay, dowlad ma garab istaagnayn caawa laleeyahay Soomaaliyeed ma aysan garab istaagnayn. Dadkooda iyo diintooda ay aamineen, diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda ay aamineen, saddexdaas bay ku dagaalamayeen reer Puntland. Taariikhduna Soomaali waa ay qoraysaa caawa, ruux walba taariikhda meesha uu ka galay caawa ku qoraysaa. Maamulada dariska la ahi garab ma aysa siin, ciidan ma aysa siin, bal xataa diyaaraddu markay dhaawaca ay qaadaysa, halka mar ay baxaysa 40,000 bay qaadanaysaa. Meeqa dhaawacaa imaan kara? Meeqay qaadi kartaa? Okay, dowladda ma ahan. Haddana waa adinka ujeeda qoladii Xamar fadhiday kumi iyo taani inaysan dad siinayn, ayagaa Shabaab ah. Waagaan idin ire ayagaa Shabaab ana hadeer ma ahayn. Anugu qabiil waxba ima tarayo, aakhirana ima geynayo, adduunna waxba iguma siinayo. Maalinaan qabiil u baahnaayu koobka biyaha ii dari diiday. Saagtana naagta anigu cabsan qabiil ma ihi, qaran baan qabiil ka doorbidayaa. Qofkii ii marayow qabiil, anigu qabiil shaqaday ma ahan, meeshuu doona ha aado. Ma i fahamtay? Laakiin aabbahay inuu i dhalay, awoowana aan leeya waan aqaana, laakiin ani qabiil waxba ima tarayo, Soomaalinimada iga badan. Walaalkaa haddii aadan excuse siinin oo wuxuu qabtay aadan uga mahad celina, beenaalaan Ilaahayna ugama anaan mahad celinin. Marka Diyaano ereygeedii baan ku soo noqonayaa. Diyaano Muna Xildhibaanada Puntland waxay gocanaysay dadka fadhi xumadooda iyo siday u farfadhiyaan bay diidanayd. Intaas baa la soo qaado, bannaanka lagula soo orday. Wallaahi bilad sharaf bay mudan tahay oo waa geesiyad halyeeyad ah, waana qof abwaanad oo qofkay raacdo oo u hiiliso, wallaahi automatically buu u raayaa. Qof soo ma jira abwaan ah oo gabayga meeshay tahay kuwaas? Dadka abwaaniinta ah badi waa laga leexdaa. Waxaa looga leexdaa waxay tahay marmarbu xataa gabay kugu tuuri karaa si kale oo caro camal ka soo timid, markaasuu dhag kugu leeyahay. Marka gabadhii meeshaas ka soo qaaday ee adaa is og oo sirta caawa hadday mid kale ku hadli lahayd bannaanka soo dhigtayay. Caawa waxaad caddaysay Puntlandna inaadan waxba aadan ula jooginin. Kuwaasoo kale weeye kuwa Xamar inta farfadhiya aan dadka koobka biyaha aan u darayn, waa kuwaasoo miiran. Aniguna sidayda qofka dhiiggala waaba jeclahayba, qofka dadka iska celiyana waaba jeclahayba, laakiin muluq maraq muluq maraq la ima tuso. Puntland mar labaad iyo mar saddexaad baan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Madaxweynihiinaan lay guul iyo gobonnimo. Madaxweyne ku-xigeenkiinaan lay guul iyo gobonnimo. Maxaa kuu saaray? Guddoomiyihiina baarlamaankaan lay guul iyo gobonnimo. Waxaan leeyahay wasiiradiinaan lay guul iyo gobonnimo. Ciidankiina sharafta leh ee halgamaya ee buuraha ku jira ee ayda ugu jira nin shisheeye ee waddankayaga kusoo duulay, wiilashayada la dagaalamaya, guul iyo gobonnimo. Halyeeye waad dhaafteen, waxaad noo tihiin geesiyaal birlab ah baad noo tihiin. Wallaahi oo bilaahi farxad baan markaan meelaha maraya la ooyaa. Carab baa igu soo duula sidii inaan anigu gaalo aan ahay, kufaar anigu aan ahay. Diin iigu soo duulay, Islaam buu kula yaala ilaahay shaqsiga carabka ah. Afrikaan baa igu soo duulay, dhulkayga dheemankiisaa la qodanayaa, waxaa la qodanayaa dahabkiisi baa la qodanayaa, badayadaa kalluunkii lagala baxayaa, qashinkii baa lagu shubayaa. Annagana sartaan dumi, sartaan hooyooyinka qaado, gurigaan xafiiskan dowladda jubi, cananaaf hoose iyo macno aan macno meel laga qaato aan lahayn baan maalin walba ka daba wareegayna iyo qabyaalad 40 sano koo biyo ah aan ku dari weynay. May fahamteen? Ninkii dalka xoreeyana geesi geesi dhalay weeye. Puntlandna gabdhaha iiga sharaxano, anuu afar gabdhood baaba iiga sharaxanba. May fahamteen? Gabar Warsangeli ah, gabar Leelkasa ah, Muno, iyo waxaa iiga sharaxan Sureer Abshir, ina Abshir Haamaan miyaa maa qaanaya la dhalato Sureer. La afartaa gabdhood baan rabaa for futureka xildhibaanada dhexe ee baarlamaanka imanaya inay noqdaan. Maxaan idin iri? Kuwa kalena, maamul xaafadeedyada kalena, gabdho kalaa iiga soo baxay, sida anada halkaa fadhido oo kaleo, ila tiiriya tacbeesho oo kaleo, gabdhaha badan oo kaleo jecelo yaa beel walba, beel walba ee Soomaaliyeed aniga agtayda waxay ka tahay king. May fahamtay? Puntlanday mar labaad iyo mar saddexaad guulayso. Wiilka Nugaal ka ah iisheeg, duqa magaalada ka ah, Cabdixakiim Cabdiraxmaan miyo Cabdiraxmaan yaa Abshir Waraabe miyuu ahaa? Adiguna guul iyo gobonnimo ayeeyo. Isagoo jiidda furinta ka yimid baan waxaan ka wareysanayay dagaalka ka socda beeshaa ka socdaan ka wareysanayay. Adna guul iyo gobonnimo, Cabdiraxmaanow, guul iyo gobonnimo. Waa kuwa hambalyaynaya, hambalyo. Waa in kuwa gobolada haysta Puntland, gumartoorayaasha degmooyinkooda kuwa haystoo dhan waa inay jiidda dagaalka tagaan. Jiidda ugu horeysa ee dagaalka waa inay tagaan. Gabdhuhu waa inay burka dubaan oo sambuuska dubaan oo hilibka shiilaan. Xamar baa hilib lagu shiili jiray, markaasaa suuqa Bakaare la geysan jiray. Saaka maa la shiilo? Kuwaana dagaalamaya maa la shiilo? La shiili mayo. Dowladnimadana waa idinka arkaya. Xasan Shiiqow, maalinta yoomalqiyaamo meeshaad geli lahayd, kitaab baad gacanta munazal abaad saas gacanta u saartay, ugu dhaaratay dalka iyo diinta iyo in dalka, diinta iyo dalka iyo dadka intaba inaad ilaalinaysid. Maalinta yoomalqiyaamana meeshaad geli lahayd aday kuu taallaa. Siciidani waa shaqsi, Puntlandna waa qoomiyad dhan ee meel degan. May fahamteen? Markii saaka la garab istaagi waayana waxba Xasan Shiiqow isbitaalle ada weligaa tagay waxba ha koobiyey Siciidani. Siciidani waa king of Somalia, wallaahi Oo bilaahi, ninka ku dhiiraday 40 sano niman intaas annagu aan iska daba wareegaynay oo aan isdilaynay, oo intaas nimankii jooga Aaran Jaan jooga ku jiray, oo markuu jooga kii kale ku jiray, oo intaasoo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf markii laga taga, Cabdullaahi Yuusuf baan u malaynaya iyo Cadde Muuse iyo nimankaas inaysan joogin, intii ka dambaysase waa joogaan haddaysan ka daba dhoweyn. Nimanka intaa jooga ninka u babac dhigay ee saaka aan dowlada xoole siinaynin, aad iyo aad gul iyo gobonnimo ayay geesi inaad tahay. Dowladda Etoobiya, Abiy Axmed, gul iyo gobonnimaan adna kuu rajaynaya. Ninkii maalintaas dhaawacayga qaada ayadoo baasaboorka la ii diiday ee dowladnimada la ii diiday, ninka dhaawacayga qaadana waa walaalkay. Saaka markay dhiida ay taagan tahay, ninka garabkaaga soo istaagaa walaalka ah. Abiy Axmed, guul iyo gobonnimo. Ninka dhaawacayna qaaday ee daaweeyey ee isbitaaladiisa geeyey, abaal baray, abaal bir iyo dheeraadaan ku haynaa. Abay Axmedow, maalintaadan adigana kugu simaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waana kula shaqaynaa. Inaan dhinacaan dhinaca la jira aan lagaa soo gelin waa waxaan kuula shaqayna. Guul iyo gobonimona waa kuu rajaynaya. Baadida nin baa kula daydayaa layiri, daalna kaa badan ee aan doonayn daa'id abad inaa heshid. Intaasay Soomaali caawa ay ka kooban tahay oo maamul goboleed uu jiraa. Hal hal nin oo inta istaaga yidhaahda, "War wiilashaa dagaalamaya ee kusoo baaba'aya buuraha kusoo baaba'aya, dhiig aan u geyna kuma jiro. Nin la maxay ay toone warsaad aan u geyna kuma jiro. Nin la wardaaweyn aan u geyna kuma jiro." Dadkuna maalintaasay isbartaan. Qof walba maalintaasaa la bartaa. Maalintay taladu aad u baahan tahay walaalka garabkaaga inuu istaago baa la bartaa. Adina barasho wanaagsan waase laysaga imaan doonaa haddaan tan laguba kala teginin oo aan dowlado sidii Imaaraadkoo kale aanaan noqonin oo aan lagu kala dhaqaaqinin. Waa laga wada hadli doonaa. Guul iyo gobonnimo. London dadka jooga, jaaliyadaha London jooga, wiil iyo gabar meeshay doonaan hab aadaan, jeebka inta gacanta gelisaan lacagta bixiya. Lacagta la idinku soo qoro waa inaad dhiibtaan. Anuu habeenkaad isoo dhawaynayseen oo meesha aan idinkugu imid, waataad madaxa calanka iga wada saarteen ood ii wada istaagteen oo dad wanaagsan aad ahaydeen. Subaxa saakayana lacagtii laydinku qoray, gabar ha dhihin oo wiil ha dhihin, automatically waa inaad u bixisaan. Barya ma aan subaxa saakay ah. Waa jaaliyadda London. Kuwa Maraykanka jooga waan u hambalyaynaya, oo kuwa Sweden jooga waan u hambalyaynaya, oo kuwa Ingiriiska jooga meeshay doonaan baa ka joogaan waa u hambalyaynaya, oo kuwa Canada jooga waa u hambalyaynaya. Shacabku maantoo kale, dowladaada maantoo kalea loo baahaya in la garab istaago. Haddaanaan annaga isgarab istaaginna, waad u jeedaan odagii mooryaanka ahaa maalinba meeshuu diyaarada u raacaya, waad u jeedaan. Nin nin la xintamaya, nin nin la xintamaya ee shacabka eegi waaya iyo kitaabkii uu marayna, annaga waxba weydiin mayno. Dhammaantiina qaada wararka, wararka qaada, wararka, qararka, wararka ha lala ordo wararka. Hilib geel baan maanta cunaya. Maxaa soo haray? Gobolka Gedo dagaalaa ka socda. Saaka dagaal baa ka socda Luuq. Maalin dhaweedna baraa Baar Dheeru ka socday. Xalay Gaalka ayuu ka socday. Niman bayaan ka soo saaraya miyaad aragteen? Dad ka hadlaya miyaad aragteen? Wiil Soomaaliyeedow, haddaad rabtid inaad dhimatid, intaad naar xaaba isaga dhigi lahaydeen, buuraha cadowga ku jira, buuraha cadowga ku jira ee dalkayaga kusoo duulay, kaasaad janno ku gelaysaane. Aada, aada eedooyin, iimaanka la idinka qaadiya, ka fadhiista waddanka. Galabta maanta Luuq dagaal baa ka dhacay, waa lagu baaba'ay. Maxaa la isku dilaya? Maxaa dadkan ka dhexeeya? Okay, Baar Dheer, barakada Baar Dheere kaa aadaan maqli jira. Meeshii Baar Dheere ahayd maalmo dhawey dagaal baa ka socday. Xasan Sheikh baa lala jiraa baa layidhi. Waxaan garan waayay dadkaanu inay miyir qabaan iyo inay fayow yihiin, inaan kala saari waay, waa kala garan waay. Wareedhaayo kuwa Baar Dheere isku dilayow, Xasan sookiima ay doomaha webiyadu markay idinku fateen, doomihiina ay ku jiraan dekada ay ku jiraan oo la idiin diiday, oo midkii dheeraa intuu qud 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 soo yiri idiin yimid oo idin arkay inaad biyo iyo dhex fadhidaan, hal xaboo dekadana idiin doonana idiin keeni waaye. War yaad raacdaan? War maxaa? War anoo gabarahaa diiday Xasan inaan raaco, see ku raacdeen? War dhulkiinaa khayraad ka buuxaan oo beerihiinaad khayraad ka buuxaan. Iimaanka Alla idinka qaadiya. Waxaan aad isku dishaan maxay tahay? Soomaaliya inkaartaanu idin haysato isku kaaya fasha maxay tahay? Iimaanka Alla idinka qaad, ma idin dhihi karee. Xala Gaalkacyo kuwaa soo gala, waa is haysteen, waa isdilayeen.
Maxaa la isku dilaya dadkan? Maxaa isku diray? War haddaad dagaal rabtaan, Carab soo tagay oo dahabkayagii guranayo, deemankayagii guranayo, oo diin Islaam oon aniga haysta iga dhigaya gaalo inaan ahay baaba halkaa noo taagana, maa kan iska celino, dalkayaga ka celino? War waa maxay waxaad wadaan? War ka fariista waddanka, aakhiro cadaab baa laydinku shubaya Ilaahay wejigiisa. Ka jooga, ka fariista waddanka, najaas yahay. Aakhiro iyo aakhirana cadaabtaa ku xaroonine eh. Wallaahi baan aakhiro qabiil idinku raacayn, oo bilaahi inuusan qabiil idinku raacayna, naarta xaabo laydinkaga dhigayaa xaabo. Dowlad miyaad haysataan? War ma dowlad baa caawa dalkayagu mooryaan baa fadhida? Ma dowlad baa taalla? Ka fariista waddanka, jooga, kala jooga. Kuwa Gaalkacyo joogow, dagaalka iska daaya. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiilna kuma dhasho. 40 sanaan dagaal ku soo gaarna, saakana waxaan ka hayna lama arko. Jooga kuwa Luuq ka dagaalamayow, jooga kuwa Baar Dheera ka dagaalamayow oo isdilaysin, adinka kala jooga. Iimaanka la idin geliye, shaydaankaan idinku horboodaya iska naara. Carab baa halkaan ii jooga iyo Afrikaan. Aniga ila diin Islaam baan adiga kugu daraya, anoo soomoo salaada. Wacalaykum assalaam waraxma bu wuxuu ileeyahay waxaan kugu darayaa ee baashii diinta Islaamkaan kugu daraya. Markaasuu dahabkaygii iyo dheemankaygii asagoo raranaya buu xoolo baadana naga qaadayay. Waxaasna waxaa noo keentay siyaasad xumada iyo habacsanaanta iyo dalkayga caawa meeshuu kala yaalo. Iskuma hilinayno, annagiyaa iswada nacayna. Caawa Puntland guulaha ay gaartay Soomaaliya oo dhan baa wada gaartay. Markaasa qoloba meeshay doonto ula ordaysaa. War aakhira xaggee la idinku duugaya? Miyaadnaan moodayn in xabaal la gelayo, qabri in la gelayo? Miyaadnan ogeyn? Miyaadnan ogeyn in qabri la gelayo oo la dhimanayo? Miyaadnan ogeyn? War iimaanka Allah idin galshee, ka fariista waddanka, ka fariista. Waxaan u soo noqonayaa odagii Lafta Gareen ahaa. Kaas iga dambe hoyow. Waxaan usoo noqonayaa odagii Lafta Gareen oo labac labac leh. Lafta Gareenow, meeshii aan kuu malaynayay ma aadan degin. Lacag yar oo caantayn ah oo la qaadanaya baad magacaagii iyo dadnimadaadii dhaafsata. War ma ilowday ilmahaaga markii lagu yidhi Etoobiyaan baa dhalawada wacaley ahaaye? War ma ilowday? Iimaanka Alla kaa qaadiya, ma ilowday? Dadkaagii lagu sheegay wacale inay yihiin miyaad ilowday? War aawa dowladda Soomaaliya taalood hadba Xamar kusii nugnug leedahay? Raxaweyna halkaasaa lagu qaata. Alla, Soomaalida halkaa u dhiman ogaa, halkaasaa waxaa moodaa inay daloosho. Waa maray niikinayaan, waa maraysa waxba qabanaynin. Nin maamul goboleed jooga Siciidadii ma ogyahay? Allah ilahay, Qoorqoorna waabuu qaban lahaa. Waa ta qaraxa isaga loo dhigay. Car arag, nin walba asagaa fadhiisanaya. Markaasuu adiga wuxuu noqonayaa muqli kugu naaxay. Ma dagaalamayaan. Hal Baydhabaa la joogayaa, mid walba hal saroo dheer uu samaystay asagu dhex fadhiyaya. War aawe waxaad leedahay doorasho qof iyo cod baa la dhigaya. War Afgooye ilaa baalkii ma laysku tegi kara? Xagee la dhigaya doorasho qof iyo cod? War odagaan waalan ee maskaxdala waxba kuuma qabanaye. Anigu waxaan u malaynayaa meesha systemkii lagaaga saar lahaa inay meesha wareegayso. Awood lagaaga saarana male, adaase iska saaraysid. Ishaan arka lafta, war Lafta Gareen iigu geeya, ilma adeerayaalo, Lafta Gareen iigu geeya. Ishaan arkay adaa iska saaraya meeshan. Qofka ku riyoonaya Etoobiyaan inuu baxana waa habeen xala tegay. Abiy Axmed inuusan bixin saaku bal abaalba nagu leeyahay oo wiilasayadii baasaboor la-aan u daldaluu qaadu isbitaal dhigay. Iska daaye, wallaahi inuusan Abay ka baxaynin Koonfur Galbeed hadday habaru eedaanta iyo hadduu oday eedaamo. Waxba ciidama Amisomaa la keenayaa iyo Shabaab baa la keenaya. Shabaab lagama rabo Baydhabo inay timaado. Baydhaba waa Ardisababa, Ardisababana waa Baydhabo. Anaa runta caawa idin kala karaynaya. Wallaahi inuusan Abiy Axmed ka baxayn, oo bilaahi inuusan ka baxayn, oo Etoobiya aysan ka baxayn, amnigeedaysan uga baxayninin, istaraatiijiyadee uga baxayninin. Xasanna waa beenaale. Intuu weliba ku oodo oo ku yidhahdo ugaardhays baan keenayaa, beri dambena waxaad arkaysaa isagoo Abiy Axmed ag fadhiya. Xasan waa 70 qoys oo isku dhex rakiban. Maxaan ku idhi? Anoo naagaha fahamsan Xasan caawa waxba aanan ka qoreen. Markaasaad Lafta Gareenow inaad eber tahay dadkaaga, xataa qofkaaga maalin baa ficilo loo yeeshaa.
Taariikhduba ha kaa harta hadday rabtee. Adoo dadkaaga lagu yiri marna waa tuugsadaan, marna lagu yiri waryaa wacalle Etoobiyaan ku dhaleen weeye, baad Xasan hoos fadhidaa. Waxaan anigu ku weydiinayana maba jirtaba. Aawa dowladnimadu? Aawi dowlad? War ma waxaad awoodi weysa inaad inta tirahdid doorasho dadban baan dhigayaa, inaad dagaal ku qaadid oo waddooyinkan xiran furtid oo dadka maxay ay toolay aad uga tagtid, waddan xasilan aad uga tagtid? Saaka hal Baydhaba keliyaad joogtaa, xataa caasimaddu waa Baraawa, bal xataa iyadii ma aad joogtid. Haye, Lafta Gareenow, Baydhabo keliya aad fadhidaa. Markaasaa wuxuu ku leeyahay hal iska jooga. Maalintuu dhammaysta, bilaha uu dhammaystana, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo annaga iyo adika waa noo kala dhammaatay, labadayaduba waa wada dhacnay, anaase kasii talinaya. War miyaadan kaartadu Xasan wata aadan weligaa fahminin? Anoo halkaa joogaaba Xasan fahamsane. Waa maxay waxaan ariga ahu? War waa maxay dadkaan reer Koonfur Galbeed, culimo iyo caamo, wax nool oo caqlila oo damiirla uusan ku jirinin? War Xasan oo saaka ka ooyisiinaya gabar Soomaaliyeed oo gurigii halka gabdhuhu ay lahaayeen, hooyooyinku ay lahaayeen, saaka xoogga inta ku qaata hooyooyinka masaakiinta xabsiga geeya, miyaad adigu waxaad u malaynaysaa inuu naxariis ku suubinayo? War Batuulo iyo Xasan maxay isku yihiin? Hal qurac bay isku yihiin. Gabdhaha uu saaka xiray jilic iyo jareer waa loo wada dhaga dhammaa. Maxay halleeyeen? Sartii dhulkii Maxamed Siyaad Barre uu siiyey oo dahabkooda ayaga u xirnaa intay ku dhisteen, ayagu ay dhisteen dhulkii oo bannaan inta la siiyey, ninka saaka inta nacfi ka dayay gabdhaha xirxiro ka saaray, miyaad adigu isku dhiganaysaa waryaa? War waa maxay waxaan xawayaanka uh? Wallaahi baada dhiig intaa in la ega oo dhiig aadan layn Lafta Gareenow. Aryullaahi baraar walow kaana bacaac baa taana caawarinta kuu sheegay. Wallaahi jabkuu kula maagan yahay oo bilaahi jabkuu kula maagan yahana kaab ka badan. War ma Xasan baa la aaminaa? Yaa Xasan aamina? Adaan kuu dhibaya, Xasan yaa aamina? Waa adiga sii ordaaye, soo ordaaye, iimaanka Alla kaa qaadiye. Adiga iyo odaga adeerkaa kuu ahu oo marna soddonka ku u iyo adigaa meeshaan hal faamili adigoo ah baad xaaraan ku haysataan meeshaan. Horokac uma ogolidin, dad inay wax idinla qaybsadaan uma ogolidin, madaxweyne ku-xigeenkii ma ogolidin, guddoomiyihii baarlamaanka ma ogolidin. Adika keliyaad muruqa cunaya, waana hal Baydhaba meesha aad joogtid. Halkii Baydhabaa waxaa lagaa keri la'yahay. War doorashadan dadban orodoo aad adni samadiidow baryaha isku qaadin. Wallaahi inuusan Xasan ku dhaafayn oo bilaahi inuusan ku dhaafayn. Qof yaqaanaa loogu dhaartaay bal Koonfur Galbeed Xasan wallaahi inuusan ibaanayn. Abiy Axmed baa jooga, xataa ciidamo AMISOM inaysan ibaan karin. Xisaabta waryaa meeshay kaa jirta faham. Haddii lagu yiri lacag yar baan ku siinayaana, ummaddaa masaakiinta lacag yar ha dhaafsanin, lacag yar waryaa ha dhaafsanin ummadda masaakiinta oo inaad calfanaysid in kale aan la ogeyn oo Ilaahay maalinta yoomalqiyaame uu ku weydiinaya. Ha dhaafsan waryaa. Kulligii waxaad wadatiin duuflaalayaal cariga laga soo gabay. Hal nin ah oo caawa aan dhihi kara mas-uul weeye, wallaahi markii laga tago wiilkaa baalkii laga taga iishag Siciidani laga tago, intiina kale selfish baan idinku qori lahaa. In Alla ilahay qoorqoorna waaba dagaalami lahaa. Wuxuu la dagaalamuu sameeyinba, wuxuu ku dagaalamo maba hayaba, because dadku qalbiga hadday ka dhintaan, mooralka hadday ka dhintaan, dugaagay noqdaan. Adinka dhan wada dugaagaatiin. War hal Axmed Madoobaa darajo xataa idin dhaama. Hal Axmed Madoobe sar fadhiya baa Xasan bal wuxuu gartay inuu la dagaalamo, asagoo waxaad aragteen oo huba lagula dagaalamayay, adigoo ka weyn oo in saddex gobol dhex jooga ka sheekee. Masaako Axmed Madoobe saddexda gobol ee maqan ilaa Bu'aale ilaa gobolka Gedo ay dowladiisu ka shaqaynayso baa caalamka cid u soo dhawaan lahayd? Ma loo soo dhawaan lahaa? Asagoo hal meel jooga buu ku adkaysta inuu doorashadiisa uu qabanayo. Adna waa iska daba wareegaysaa sidii lo maankaal shiidaysa saa sisin inta lagu shubay saliid ka soo saar la yiri. War caqligu xagguu kaa aaday? Iimaanka laga qaad, xagguu caqligu kaa aaday? Wallaahi Xasan waa ku xirayaa oo bilaahi waa ku xirayaa. Qof yaqaanaa loogu dhaartaay ku noqnoqotay. Ani waa ku ogahay. Waadiga habeen walba diyaaradda, maalin walba diyaaradda dhumaalaysiga ku tago, dhumaalaysiga ku baxa, dadkii oo kacsan yihiin, oo kacsan yihiin, waadiga ku jira. Hay, maxaa ku qarbuday? Maxaa ku qaaday? Wargeesinimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu xajiyo. Xasan wax yar baa u haray, wax yar iyo wad baa u haray. Caawana wuxuu la jooga lama arko.
Hal Xamar bis bay la joogaan, hal Xamar oo maalin walba lagu leeyahay unukaa iskale. Dadka suburloogyadooda aad wadid in laga xukumo, maxay ay toone sarta ay fadhiyaanoo 3000 oo ayaga ciddooda isugu tageen oo ayaga keliya ay inay leeyihiin baad moodidoo Soomaali hantideedii oo dhanba ayagu ay ku moora duugayaan baa adiga nacfi kaa galay. Waryaa, waxaa lay kaba tolo kabihiisaa la fiiriyaa. Ninkaad kabaha ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa. Xasan caawa xaguu ka taliyaa? Waryaa, wiilalaa buuraha ku baaba'aya caawa. Abay Axmedna wuxuu leeyahay hala keena isbitaaladan aan lagu xareeya, anaa daaweynaya. Asna looma keeni kara because waa Shabaab. War ma Shabaab baa tahay? Lafta Gareen ma Shabaab baa tahay? Xasan wallahi waa Shabaab. Bal fiiri, odagii Raabow ahaa baa annaga wuxuu leeyahay ii sabciya, waa ka baxay, waa haddeer. Intii hore oo dhan waa uu ahaa, hadda wuxuu leeyahay waa aan ka baxay. Okay, midka ii sheeg, wasiirka gaashaandhigaa meesha uga baxay cid sheegta lama arko. Alcadaala meel uga baxay cid sheegta lama arko. Kulligood wada Shabaab wey. Xaggay uga baxeen? Ii sheeg. Caawa wiilasha halkaa ku dhaawacmaya ee Puntland kusoo dhaawacmaya, caasimadda waddanka meeshii looga talinaya talada dalka wey. Wallaahi inaan lagu aamini karin oo bilaahi intay ku daba marayaan bay sun wada siinayaan. Caawa dalka nabadaaw caawa marka caawa ninka aad ka daba wareegaysa Lafta Gareero, dadkaani ha hoodin, beenna ha u sheegin. Haddaadan dowladnimo ama doorasho dadban aadan dalkan gelinaynin oo dadkaan aadan u shaqaynin, ordoo iska tag. Intaad cuni karta waa cuntay, maalinta yoomalqiyaamay kula aadaysaay. Kulligood xaramkay ku wada ordayaan. Ilaahu adiga kuma sirina Soomaalidiyaan, Ilaahu soo sira, Ilaahu iga cafi. Ilaahay ma kaa cafinaya dambi aadana aad ka gasheen? Kii ra'iisul wasaariha qartatab qartatab yiri Xamsi, meesha ra'iisul wasaare ma jooga, xaramku istaagaya, ciidan baa daba orday. Haye, maxaa qabatay? Yaa waxu tihiin? Katubka jaamaca maalintii yoomalqiyaame xaggee ka gelaysaan? Aakhiro qabiil ma jira, kanaa igu qala aakhiro ma jirta, intee laga gelayaa kitabka jaamaca? War haddaydnan dalkan iyo dadkan waxba u qabanayn oo kuwa ummadan wax u qabanaya aydnan ahayn, aliin alle hadduu yahay, ordoo iska taga. Qabrigiina dab naaraha ka baxay, ordoo ka taga. 40 sanaa saaka maraynaa magaalada Muqdisho. Markii la hadlay waxaa lagu leeyahay unukaa iskale, ha anukaa iskale. Haye, war waxaan soo lama wada laha haddaad tiraahda dowladnimada haddii loo dhiibana ma maamuli karaan, haddii la hayana tuuryo ma dayn karaan. Ha dhiman oo ha noolaan baa dalkiiba ku taagan. Meel la aado lama yaqaano. Caawa ciidan lama hayo oo dal lama hayo oo sar lama hayo oo ummad lama hayo oo xoolo lama hayo oo ummadii oo dhan saasay isku wada eegaysaa. Bal suuqyadiiya xataa xiran, 10 canshuurood markii la qaaday. Xasan ma dhergayo, Ilaahay nin ka baqaya ma ahan. Diinta Islaamka bal inuu haysta iyo in kale anuu ma garan karo, because qofka binu aadanka waa ibnu aadan inuu naxo, because qabriyaa sugaya dadka. Xasan caawa kan dagaalamaya iyo Siciidani isku sibu ula dagaalamaya. Shacabka Puntland ee furinta ku jira iyo Siciidani hal qof bay u wada yihiin. Caawa dowladnimada la wada leeyahay marka saaka waa looga kala tegey. Haye, ayagii baa sartaan u daado, gurigaan u daado, ha la soo xiro gurigaan, ha la soo qabto, kan kale u daado. Weligaa iyo Allah waxaas maaragt ummado masaakiina cagaf cagaf gale. Suuqa Siinaay meeqa sano meesha ku yiilay? Ilaa Maxamed Siyaad Barre waa ku yiilay. Cagafuu dabada u geliyey, suuqyadii oo dhan waa baabi'inayaa. Waa dictori aad u jeedid wey. War dalkan asagaaba kala tegaya. Wallaahi isha aan u jeedo ima Carabahoo kalaan wada noqon doonaa. Isha aan u jeedo Puntland iyo Somaliland iyo inta ka dhexloo dhan waa iswada raaci doonaan. Ogaada hadalkaygaas, caawa meel ku qorta, qorta Soomaali dhegala. Koonfur Galbeed ilaa Jubbalanta lagu sheegay, lixda gobolna gees bay u go'i doonaan. Beledweyne ama Puntland bay raacaysaa ama waxay raacaysaa Koonfur Galbeed iyo waxay soo raacaysaa kuwaanay soo raacaysaa. Hay, Gaalkacaya ayadu hal dhinacay isugu wareegaysaa. Hay, Xamar keligeeda soo haraysa. Yaa lagu maamulaya marka Xamar markii laga kala tago? Yaa la maamulayaa? Uu ninka saaka sartaan wada dhisanay ee dahabka gabdhaha lagu wada dhisay, ninka saaka xooyaya oo hooyo maskiina xabsi gelinaya, miyaa saaka annagu aan la joogi karna? Yaa la joogaya marka? Adinkaan idiin dhiibay, wax walba ayagii qaadanaya, yaa lala joogaya marka? War yaa lala joogaa? Aawa dowladnimadu? Aaway? Macaawan aniga Xasan oo wiil dhaawaca baasaboorka u diidaya, ee bajetkii u diidaya, ee daawadii u diidaya, ee wax walba u diidaya, iyo wiilka caawa inta dowladda dariska ilaa diyaarad u soo diray without baasaboor la'aan loogu geeyay, war kee labadooda qadiyad Soomaali ah ila ah? Kee ila ah? Caqliga isma tirayno. Haddaan dowladnimada la wada rabinna, systemkan wax ma lagu wada yeelanayo, waa kala tegayaa dalkaanu. Otherwise systemkan waxa laga bedelo.
Gabdha masaakiina inta habeen barkii loo daato, booliis iyo lagu waxeeya, waxaa la yidhi warqadahan saxiixa inaadnan gurigan kusoo noqonin. Waa maxay saxiixa warqadaha? Guriga ma gabdhaha la xiray keliya iskale? Gabdhaha daafaha dunida ku nool oo dhana iskale. Hay, waana dhulkii keli ah uu bixiyey Maxamed Siyaad Barre, gabdhuhu dahabkooda inta furteen ay ku dhisteen. Xasan goormu waalaya? Goormuuse miyir qabaa? Hay, hooyadan maskiinta maxaa laga xiranaya gurigan ilaa Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey, uu yiri dhista, ayaga uu siiyey oo dhulka asaga uu lahaa? Bal waxaa soo galay ii sheega adig. Caawa dowladda shaqaysa xaggee ka shaqaysaa? Dowladda shaqaysaa? War mooryaan wada shabaabaatiin, wallaahi oo bilaahi baan ku dhaaranayaa, shabaab baad wadatiin. Waagaan idin iri shabaab baatiinna haddeer ma aha. Maxaan idin iri? Waagaan idin iri shabaab baa tihiin, wallaahi inaysan hadda ahayn iyo bilaahi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haye, waagaan iri war waa kuwaan waa shabaab. Nin baa nin kule wasiir baan uu aamus leeyahay, aamus. Haye, caawa dowladnimadu yaa dowlad loo yahay? Meel caawa Luuq dagaal baa ka socda, wiilal Soomaaliyeed baa isku baaba'aya. Baar Dheer wiigga dhaweyd buu ka socday, xala Gaalka ayuu ka socdaa. Kuwa furin baa ku furanoo buurahaanay ku jiraan oo niman shisheeye ay ka saarayaan. Hal nin oo ka hadlayana male. Dowlad baa laysaga kaa dhigaya. Caawa dowladnimadu guri baa loo daadanaya, inta ciidan lasoo abaabulay baa guri loo daadanaya. Wallaahi oo bilaahi, ama hantida waa la wada yeelanaya ama waa lagu kala tegaya. Oo wallaahi ya inaadnan cidna u dowladaynaynin. Waxa waa la wada yeelanayaa, otherwise waa lagu kala tegayaa. Waddankan dowladuu noqonaya sida Imaaraadka oo kale qoqoban oo tii la ruugaya midda kale aysan usoo helinayn baa la noqonaya. War shalay waxaa la igu toosinaya Abiy Axmed baa bad dhacaya. War ma dhacaya, waa beentiis. Muuse Biixi baa bad saxiix. War ma saxiixina, waa beentiis. Asagaa raba inuu saxiixa. Waa 70 qoys oo isku jira. Saakay hooya ma noola magaalada Muqdisho. Suuqa Siinaay keli ah oo hooya yaayo ay ku goobaysanaysay waa la baabi'iyey. Suuqa Bakaarood, dhulkii dowladdu ay lahayd oo dhan waa horaa laga soo wada jeestay. Kawaanadii waa la baabi'iyey. Magaalo walbana waa la baabi'inaya. Xaggee dadkaa loo barakicinaya marka? Xaggee loo socdaa? Doorashaa yaa la dooranaya? Ma ari Carbeedkaa la rabaa in lasoo xareeyo? Yaa la dooranayaa? Hu yaa la dooranayaa? Aadaan oga xumaha. Dowladnimadu nidaamkeedu saan maasaak waa laga kala tegey. Hawiye keliyaa meesha ku haray. Cid kale oo joogta, afarta joogta ee maafiyada ah ee gaanka ah ee shaqaysanaysana, ayada iska calooshadu shaqaystayaal weeye. Meel walba waa lagu duulaya marka, meel walba waa la abbaaraya. Caawa dowladnimadu, dowladan dalkeeda xuduudkeeda xataa aan war weyninin oo dalka dagaalamaya, xataa dadka dagaalamaya aan garab taagnayn oo leh Siciidani baa dhinaca igu helaya. Siciidani waa madaxweynaha Soomaaliya. Haddaanaan kala gogo'inoo aanaan kala teginin oo wallaahiya saan aan ku joogno waa lagu kala tegayaa ama caasimadda waddanka laga raraya. Hal sar ah lama eegi kara, hal sar ah oo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan hal sar ah ay lahaayeen xataa waa la diiday in la dhaafo. Saan ku wada yeelan karnaa marka dowladnimada? Saan ku wada leenahay? Wixiiba adikaa cunteene saa ku wada? War haddaad aakhire qabuurihii canshuurka doonteen oo lafii aad canshuurteen, war haddaad hooyadii masaakiinta aad guryihii ka baabi'iseen, war haddaad tii suuqa yaanyada ku gadanaysa suuqa inta ugu tagteen aad baabi'iseen, war wax walba haddaad samayseen, sidee saaka halkii sar ah oo gabdhaha Soomaaliyeed ayagu ay iskaa waxa qabta ku dhisteen, haddaad saaka xala intaabeen barkii aad u daadateen aad baabi'iseen, seen dowladda Soomaaliya ku wada yeelanaa? Seen lagu wada yeelanayaa? Caawa dowladnimadu marka maxaa soo galay sartaan? Wallaahi ama dowladnimadaa la wada yeelanaya oo bilaahi saddex maadaan maada noqonayna. Caawa meel ku qorta, saddex baan mid noqonaynaa: inaan kala gogo'no oo aan kala tagno, in maxay ay toonay systemkan aad ku jirtaan aad wax ka bedeshaan oo dib gacmaha aad uga laabataan, iyo in caasimada laga rara magaalada Muqdisho oo meel kale ummadda Soomaaliyeed ay xarxarata la isugu taga. Saddexdaas qodob baa soo baxaya oo wallaahi ah. Siciidan inaa ka soo jeesta dagaalka Puntland baa la isugu tegayaa. Waagi horeba caasimada saddexaad, koowaad iyo labaad iyo saddexaad eed Hargeysa iska daa, Kismaayo soo ma joogto? Ama Kismaayaan isugu aruurayno caasimadda laga dhigaya, meel un baan isugu tagaynaa. Tanna waa laga tegayaa, because cid wax idinla yeelan karta lama arko. Ra-iisul wasaare ma samayna, Xasan Shiiqaa suubiyey iyo afar naagood oo ku hareeraysan. Laakiin tan wallaahi waa lagu kala tegayaa, oo bilaahi waa lagu kala tegayaa. Qof yaqaana loogu dhaartaa, middaan waa lagu kala dhaqaaqayaa. Inaan laysku ag fadhinayn hooyo maskiina inta loo yimaado bud lagu waxeeyo gurigay ayadu canshuurteeda xoolaheeda ayadu ay ku dhisatay oo iskaa wuxu qabsa ay ku dhisatay oo dhididkeeda ay ku dhisatay. Wallaahi baa laysaga hareen, oo bilaahi inaan laysaga hareen. Wax badan baad guryo dowladeed cagta mariseen oo aad iibsateen oo aad laqdeen, waana Xasan iyo naagihiisa baahan. Weliba midda eblaaye indha yartaa ugu horeysa, gabadha kale waaba maskiinaaba la yiri, wax loogu dambaabaaba waa qalad. Ayadoo meel taagan ciduma arag, ayadoo wax qaadanaysa ciduma arag. Naagta laga fadhiyay ayaa iyo odageeda waa labadii naan. Ummadii oo dhan cagtaad mariseen. Caawa Xamar dabayl baa guuxaysa, haye, roob kama da'o, abaarta dadka ooyinta. Haddana waxaa la yidhi ciidanka keena lacag, ciidanka kaalaysi, ciidanka maxaa ka gala dadkan? War hal qof ah yuusan, hal qof ah uusan koobo badana bixin, hal qof ah. Caawa dhaqaalihii loo dhiibay waddanka Xasan yuu bajadya siiyaa. War tuug baa tahay, qaa'inul waddan ah. Habeenbarkiyaa dadka loo daadanaya guryihii un, habeenbarkii cagaf baa ordaysa, habeenbarkii un gafuura duub afkaa soo duwatay unbaa soo daadanaysa. War waa maxay waxaan argagixisada wada uhu oon dowladnimada haykalkeeda aan garanayno, tuugada isku timidoo wada mooryaanta uhu? Waa maxay waxaani? Ma dhargooyinka, ma yaxyaxooyinka ahu? War meeshaan waa la idinkaga tegayaa, aad qurmiseen ummadda dhan, suburloogyadooda ayagoo wada haystaan la idinkaga kala dhaqaaqaya. Meeshaa doontiin la aadaa la leeyahy. Wallaahi inaan tan lagu wada jirayn oo bilaahi aan laysku wada hursanaanaynin. Cid aad neef ka soo fujisaan lama arko. Haye, shala buskudaa la shiilay, maanta maxaa loo shiili waay? Kuwaas Soomaali ma ahan miya? Kama tirsana miya waddanka Puntland? Waddanka kama tirsana miya? Dadka adikaa kala fogaynaysaan, waana lagu kala dhaqaaqaya midaan hawsha sida aad ku wadaan. Wallaahi ah, ama caasimad baa la raadinayaa oo la aadayaa, laakiin inaan saan la isku kor saarnaanaynin, muruqa iyo hilibka iyo adduunka idnan cunaynin, ummadana idnan ka soo qaadayn cayayaan inay yihiin. Ma xishoodaan, ma yaxyaxaan, waxba iskuma falaan. Odaga Lafta Gareenna, odaga Lafta Gareenna inuu ayaga ka liito kuwaas caawa anigu aan darajo dhaamo oo Siciidani iyo Axmed Madoobe intay faraha ka laabteen banaanka ay ka istaageen oo saa u dhex miluluqlee waay fadaano unu dowladaa fadaan. Caawa dowladdu xaggee joogtaa? Shabaabkan. War ma shabaab baa tahay adiguna? Waryaa, ma shabaab baa tahay adiguna? Iimaanka Alla kaa qaadi, ninkadaba waadi ka cayaarayeen. Waryaa, dadka ama jeheeya ama meesha ordo isaga taga. Abay Axmed iigu geeya kilibkaygan. Wallaahi Abay Axmedow, Xasan waa shabaab oo shabaabkii baa laguu soo wadaa. Haddaadan indha gaar ahaaneed aada Koonfur Galbeed u yeeran, wallaahi baadan Addisababa fadhinaynin. Waa kuugu imanayaan shabaabka. Wallaahi Xasan iyo Abay markay noqoto, Abiy Axmed baan taageersanay. Uqsima billahi alcadiim, anigu weligay cid ogama baqinin, ogamana faashado. Ninka dhaawacayga qaaday kana looga baqayo caawa Xamar oo dhan haddii la fiiriyo isbitaaladooda waa wada private, kuwii dowladda laayan xataa ifad waa wada private. Haye, caawa haddii la keeno wiilkaas Soomaaliyeed oo ninka shisheeye la dagaalamaya, kii ku ka darana Xamar fadhiya, kii ku daranaa fadhiya, cirbado sunaa lagu daray. Caawa ninka inta dhaawacayga qaaday geeyey Etoobiya, geeya isbitaalka ku daaweynaya, iyo Xasan laba ninay ii kala yihiin. Adeer, asakaasaan raacaya oo wallaahiya kan wiilkayga daaweynayaan raacaya dhaawiciisa qaaday. Caawa Kenya waxay tiri jaadkii baan joojinaya haddaan lacag lagu daray. Ilaa ninaan dadkiisa iyo dalkiisa u naxayn uu arkay inuu asagii boobayo, uu laqayo boobayo la arkay. Markaasuu yidhi haddaan qaadka lacag la iigu darayn. Waa qaadkii shalay markuu Farmaajo joojiyey Kenya ay la ooyeysay baa caawa waxaana loogu cagajuglaynaya lama keenayo haddaan lacagta la kordhin. Waa sun iyo waabayna la siinayo. Xasanna muxuu ku jiraa? Habartaan cayri, odagaan cayri, gurigaan calaamade, boosku birima maya, asagiyo naagtiisa birima boosale, xoolihii waddanka oo dhan bay wada dhaceen. Caawa dowladnimadaada caawa haystaan aqas cale Kenya xaaraantii Daroogada dadka loogu diraya bay waxay tiri haddayna lacag ku kordhinin ma laydiin soo daynayo. Ma iska celin kartaan? Ma celin kartaan. Laakiin sarta gabdhaha hooyooyinka hooyada joogta ee Soomaaliyeed bud inaad ku garaacdaan waad u xoog badan tihiin, laakiin shisheeye yur iskama dhigi kartaan. Waxaasaa lagu leeyahay dowlad bay yihiin. Sumcadda dowladnimadoo dhanba kuwaasaa ku cayaaray. Wallaahi markaa fiirisid adaa Yaxya, adaa naftaada guilty dareemaya, guilty baad dareemaysaa. Ilaah waa ka iiga saray. Waxaa idhahdaa waxa kanu miyaysan xataa doofaarka doofaar baan digigixinin, waa doofaar camal bay la mid yihiin, ma digigaxaan. Dowladda Soomaaliya joogtaa, aawa dowladdu? Aawa dowladu? Xaggay joogtaa madaxu? Ma shabaabkan isku haraya dowlad ah? Kulligood wallaahi waa wada gafuro duub oo bilaahi waa wada gafuro duub, wallaahi oo bilaahi. Waagaan idin sheegana inaysan haddeer ahayn. Markaan idin iri nimankaan waa gafuro duub, waagaan idin iri wallaahi inaysan haddeer ahayn oo bilaahi aysan ahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinkugu celinaa, wallaahi waa wada shabaab oo bilaahi waa wada shabaab. Shalay markay Galmudug aan Galmudug cidda ka dagaalamaysa kuwaygay ahayn, kuwayga degmada Bacadweyne anaa kasoo jeeday, ciddaydaa dagaalamaysay. Kuwa bal hareerahayga deganaa i fiirsanaya oo reer abtigay aniga ah. Maxaa isaga dhigtaan? Puntland kaliya miyaa daawanaysay? Adinkaana daawanaya maalintay wiilashayadu baaba'ayeen. Hay, ma asxaanaa noo suubisay dagoo diira kuwiina lahaso? Adinka ma ahayn. Maalinkaan dagaalamayna waana daawanay, waana la daawanay dhay. Adikaba waana daawanaysan, annagaadna daawanaysan. Shabaab ciddii ugu horreysay oo qor u qaadatay degmada Bacadweyne Qubays bay ahaayeen. Wallaahi bay dan wandhay qof noo soo hiiliyana aysan ku jirin. Horyaada idinkumana anaan colaadin, cuqdadna cid uguma anaan qaadine. Hala garab istaaga dadka, dagaalkana hala wada galo. Waryaa, kan markaad maanta buuraha kala saartid, beri halkaan igala saaraa dhigi kartaa. Gurmadka iyo walaalnimadaa ku wada jirta in la isku gurmado, laakiin markii gacmaha la wada laabto, wallaahi oo bilaahi, wiilka Raxaweyn ee caawa Puntland degan baa idin daraja dhaama iyo wiilka beesha Jareer Weyne ee caawa Puntland dhex degan, inkastoo dalkiisii uu yahay. Saa kuwaasaaba gartay inay inta soo baxaan ee dhaan dagaalkan ka qayb galayna, nacfina la garab istaagay. Caawa intoodii kale maanaan anigu dagaalamayninin. Dagoo diiro ciddaad u bixisaan baan anigu ahay. Haye, markaan anigu dagaalamayay kuwa ii keenay, kuwa hareerahayga deganan xataa ii keeninin. Marka waxaan u caroonayaa Puntland. Been baad isugu sheekayseena, gala dagaalkan. Tuuga aruurtay baad wadatiin oo qaa'inul waddan ah. Wallaahi dalkasaan uu ku jirana mar kalaan idinkugu celinaya, wallaahi waa uu kala tegaya oo bilaahi waa la kala tegaya. Bal madaxweyne la isugu yimaadaad ka sheekaynaysaa iyo cuno dambe lagu cunee. Nin walba degaan buu inta raadsado uu dabada la gelaya amase caasimadaa la rarayaa. Wallaahi halkii sar ah oo magacayaga ku yaalla markii la qaatay oo ay qaateen ay u xoog badnaadeen oo guryihii dowladda u xoog badnaadeen, wallaahi baan lagu wada joogayn oo bilaahi inaan lagu wada joogayn. Haddii meel la isugu yimaadana naagta ugu horrayso ka hadlaysaa noqonaya. Siciidanise Ilaahay ha ka soo bixe, ha ka dhameeyo dagaalka hadda gabagabada ah. Waaba gabagabo hadda, waa dhammaanayaa, ha soo noqdo. Puntland baa la isugu wada tegayaa, Soomaaliya isugu tegaysaa, waana laga hadlayaa in go'aan laga soo saaro rasmi ah inaan magaalada Muqdisho la tegay. Adeer, waxaan waa la diiday. Canshuur baan ka bixiyaa magaalada Muqdisho, markaasaa waxaa la ileeya malihid adiga. Gabadha Puntland canshuur bay bixisaa, tan Koonfur Galbeed canshuur bay bixisaa, everybody ee Soomaaliya guri buu ku leeyahay, canshuur buu ka bixiya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay suburlogaaga adiga malida, annagaa iskale. Ma lagu wada noolaanayo, waa la diiday. Haddii la idin dhaxal wareejinayo, subaxa saakay baa la idinkaga kala tegayaa. Saani dowladnimo ma ahan, nidaamkeedana ma ahan. Balse Lafta Gareenow wuxuu gartay Axmed Madoobe uu arkay baad adigu weli arki laadahay. Halkaasaana kuu daloosha, halkaa adiga keligaana maana, waa sodoga, waa dumaashiga, waa eheladaada, caa'iladaada inta ku kooban wey. Halkaasaa idin daloosha. Laakiin wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay inuusan Abiy Axmed Baydhabo uusan ka baxayn haddii cadceedaha la kala wareejiyo. Ugandhaysna ma tegi kara, iguma imaan kartid uu leeyahay. Halkaa nabadaydaa ku jirta, barta uu fadhiya Abiy Axmed, nabadda waddanka mandaqadiisaa ku jirta. Ninkii caawa ooyi lahaa iyo ninkii barooran lahaa, doorasho dadban, doorasho qof iyo codana cid ka dhigaysa male. Ana caawa idiin caddeeyey, wallahi inaan laga dhigayn oo bilahi inaan laga dhigayn. Tareeraa la leeyahay.
Ciidanka jooga, wallaahi ciidanka jooga meel uu jooga inaan la arag. Ciidanka caawa Baydhabo xaadirka ku ah iyo qalabka ay sitaan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, xataa daraamta joogta baa caqligaaga diidaysa. Wallaahi baan Baydhaba horteeda qof hormari karaa usi jirin. Waxba dadka beenha ugu sheekayn Lafta Gareenow. Xasan oo caqligiisu intaa uu yahay, hadduu inta kuu sheekeey unu dowladaa fadaana, unu dowladaa fadaana, haddaa ku jirtid dareer dareer. Xawayaan baatin, xawayaan. Maalin walbaa laydin caayaa, barakac la idinku tilmaamaa. Markaasaa civil society-ga qolada lagu tuugsada adinkaa ugu badan. Ilmahaagaa bal waxaa lagu sheegaa inay yihiin wacalle ay yihiin baa lagu sheegay. Ninkaad ag fadhidid damiirka doofaar baad ka wadatiin, doofaar adinkoo dhan. Markaan isha farta idinka wada geliyo, waxaad tihiin nimanka ugu xun ee dalka dowladnimada haykalkeeda aan garanay. Been baana isugu sheekaysa, been. Koonfur Galbeed Baydhaba ma fadhidaa? Wallaahi baan dowlad kale inta la keena aysan ka shaqaynaynin. Xasan mar horuu saxiixay, mar hore Abcadda markuu tegayey shuruudihii uu saxiixay ka mid ahayd inuusan Baydhaba usoo dhawaanaynin. Ii qabo Puntland, ii qabo, waxaa ii qabataa Axmed Madoobe. Intaba lagu markii laga saxiixaliya intaba laguma qabanayo. Puntlandna waa taageersanahay, Somaliland waa taageersanahay, Axmed Madoobe waa taageersanahay. Odagaan kamasta weyn sambaraa kaa ii dhimanuu yidhi, sambaraa kana isma nuuxin karo, warqadeedii waatana adaa saxiixuu yidhi. Baydhaban ninaan asaga Abiy Axmed uusan ogolayna, wallahi inuusan fariisanayn oo billahi inuusan fariisanayn. Car ninkii Soomaali iyo sharad baa la dhiganayaa haggeeya madaxweyne. Car adeer, meeshaan waa la kala dhaqaaqayaa, waa la kala tarsanayaa. Ama Lafta Garana wadada waxaad raacaysaa Axmed Madoobe uu raacaad raacaysaa. Otherwise waxaan caawa ka sheekaynayo oon adna aadan tixgelin, magaalada Muqdisho aadan ku haysano eelayga xunkaa lagu leeyahay baad aadaysaayo bannaanka aad uga baxaysaa, ama dalkaagaad ku toosaysaa oo dowladnimadaadaad dhinac ka raacaysaa. Laakiin naagta anigu habeenkaas soo gala bartaa inta kuu soo fadhiisata kugu dhiijisaan ay liintaan kugu dhijinaya inaad halkaa u dhimato, halkaa odaga sodogaa uusan waxba dhaafayn, adiguna aadan waxba dhaafayn, halkaas aad u dhimateen halkaana ka caddaynaya. Itoobiyana Abay Axmedna waxaan leeyahay Baydhaba maba ka u baxayo, waa warqadii la saxiixay. Wallaahi Abiy Axmed baa haysta iyo bilaah inuusan ka hadli karin, xataa Kismaayo inuusan ka hadli karin hadduu dhex istaago. Hay war ma waxaad awoodi weysa waagaan kulahaa Afgooye inta istaagtid soo xiro oo ciidanka aad haysatay? Saaka ciidanna ma haysatay. Wiilashii gaajo iyo xabsi bay ku wada aruureen. Ciidankii masaakiinta ah xabsi iyo mid la dilo Baydhaba gudaheeda dil meeqa dil gooraa dil ka dhacay. Wiilashii waa mid xabsi ku jira iyo mid gaajo la cararay. Wixiina ana aamaayo fadaane ninka nootuma ninka inweere inweere ninka inweeradaasaad ku jirta. Haye, maxaa qabata marka? Raadkii aad dhista gadaal adigu ma u cuntay? Xasan meeshuu kula rabo uu ku geynayo, meeshuu ku geynayo Xasan waa beri inuu jeel ku geeyo. Hadduu ku xiri waayaan ku idhi, haddaadan labadaada lugood oga baxsanaan ku idhi, hadduu ku xiri waayo oo aan dhintoon kaa hormaro, igu soo xasuuso. Alla leeyahay ayaadkeed beenale beenale dhasha anigaa ah. Xasan intaa wuxuu u jiririqsanayaa meesha suu kugu xiri lahaa. Dalku saan 40 sano caalamkiyaa yaabay. Caawan waxaan la dagaalamayaa Afrikaan soo duulo dahabkaygii raranaya iyo Carab soo duulo ila diin Islaam baan adiga ku baraya. 40 intaasoo sano ku jira meesha baan caawa la dagaalamaya oo daraam haysta oo adduunyo haysta oo hubka ay haystaan Ilaahay ogey baa. Bismillaahi raxmaan raxiim, wiilal yaryar ku galeen, bismillaahi raxmaan raxiim, iyo madaxweynahooda keliya adayg lagu galay. Adiguna wax alaaliya waxaad qabataan lama arko. Otherwise laysma kor fadhiyayo dalku. Ama waxaan aadaynaa meela u wada madax bannaannahay, ama dalku qayb qayb buu isku raacaya, qayb walba waa la jaraya, UN kaa goynaya. Kuwa dowladnimada diidan soomaan caasimadiina fadhiyaa lile, cidna idinkugu imaan mayse. Jooga caasimadiina. Ha dadku markay ka kala tagaan ayaguna dadka yaysan la soo dudin. Wallahi waa loo ama waa looga kala tegaya ama caasimadba horta gar iyo gardaro waa laga kala tegayaa. Magaalada Muqdisho Muqdilo waa laga kala tegayaa.
Meel baa loo jahaysanaya ama dadku waa kala gogo-ayaano, sida Imaaraadka iyo Qadareenkoo kale aan wada noqonayna. Ciddii shidaalla shidaalkeed ayada ha qodato, ciddii xoolaysta xoolaheed ayada ha waxaysato. Wixii wada hadal iyo heshiis ka dhexaynaya Soomaali isku raacaya ayagay u taallaa. Taasi dadkay ka dhex falmaysaa, laakiin otherwise dadka Muqdisho in laga kala tegaya ha la ogaado. Dhammaantiina asalaamu calaykum.